Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina waxabiibina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa dhammaantiin. Wasiir Xasan Gaafaadhi, wasiirka caafimaadka, ayaa maanta ina casuumay. Shirkana waxay ahayd inuu isagu soo xidho, bilaash buu aniga igu yeedhay, isagu inuu soo xidho bay ahayd. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa madaxda kala duwan ee xisbiga, madaxda kala duwan ee xukuumadda, qurbajooggeena, dhammaanba dadkan aad iyo aadka u qiimaha badan. Run ahaantii laguma soo koobi karo kelmado soo dhoweyntiina markaad tihiin dadka qurbaha ka yimid ee aasaaskii xisbiga Kulmiye iyo dadaalkii xisbiga Kulmiye iyo guulihii xisbiga Kulmiye intaba ku suntanaa. Run ahaantii ma soo koobi karo. Xogagaal buu xisbiga Kulmiye u yahay guushiisa inay lafdhabar ka yihiin dadka qurbajoogga ee dibadda jooga, dhammaanba goobaha kala duwan, hadday tahay UK, hadday tahay Scandinavianka, hadday tahay Maraykan, hadday tahay meel kasta oo qurbaheena waddamada Carabta. Xisbigaa Kulmiye aasaaskiisii ilaa guulaha kala dambeeyey u gaadhay. Dadka qurbaha jooga maalkooday ku bixinayeen, xooggooday ku bixiyeen, caqligooday ku bixiyeen, taladooday ku bixiyeen, aasaaskiisay lahaayeen, way ku ammaanan yihiin, waananu idinka mahadnaqaynaa. Waxaanu ognahay, waanu ka mahadnaqaynaa Kulmiye oo ku abtirsada ururkii SNM ee dalkan xoreeyey ku abtirsada, isagana aasaaskiisu dibaddu ahaa. Waad ogeydeen halkii lagaga dhawaaqay inay ahayd London. Waad ogeydeen xubnihii ugu horreeyey ee waddamada Carabta joogay ee halkaa intay ka tegeen tegay UK, in badan oo ka mid way geeriyoodeen, Allah u naxariisto. Dalka iyagaa xoreeyey, xoolihii Sacuudi Carabiya waddamada Carabta laga shaqaynayey, caqligii iyo aqoontii taalle waddamada dibadda ee UK ugu horreyso ayaa SNM lagu aasaasay, iyo xooggii iyo saraakiishii naftooda horay ee waddanka intay joogeen baxay ee dalkooda inay u halgamaan u guntaday ee u qaatay weliga say dalkooda iyo dadkooda u xoreeyeen. Guushaasi ururkii SNM baa gaadhay oo dowladnimadeena dhaliyey. Xisbiga Kulmiye halkaasuu ku abtirsadaa. Guddoomiyihiisii ugu horreeyey, mujaahidkii weynaa, madaxweynihii ugu horreeyey ee xisbiga Kulmiye, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, halkaasuu ka soo jeeday. Sida oo kale madaxweynaheena maanta, mudane Muuse Biixi, guddoomiyaha xisbiga ahna wasiirka wasaaradda daakhiliga, waa dadkii dalkan u soo halgamay, iminkana halgankii oo aan dhammaan oo ictiraafkii waddanka iyo aqoonsiga raadintiisii aynu ku jirro dadka u haya calanka weeye. Walaalayaal, dadkiina dibadda ka yimid oo aanaan soo koobi karin khayrka iyo wanaagga qalbigayga idinku jira, Soomaaliga markaynu ku hadlayno, soo dhowaada, qalbi furan, laab furan, maskax furan, dad idin jecel. Intaasi waxaa laga yaabaa afka Soomaaliga waxaa lagaga badiyaa haddaan afka Carabiga ku sheega sidhaahdo, oo ah afkii Qur-aanka. Marka dadka Carabtu, yani afka Carabiga wax lagu soo dhaweynayo, yaa marxaban bima wasal cala ru'uusi fi lmuqal, quluubunaa hiya almaxal, wayaa fasiixa almaqcadi. Macaani badan. Yaa marxaban bima wasal, yani soo dhowow qofkii noo yimid oo yaa marxaban bima wasal cala ru'uusi fi lmuqal, quluubunaa hiya almaxal, wayaa fasiixa almaqcadi. Walaalayaal, soo dhowaada, qalbi furan soo dhowaada. Waxaynu gelaynaa tartan. Tartanka aynu gelaynaa ee doorashada madaxweynaha ee muddada 3da bilood ee ay ka harsan tahay ma aha xisbiga Kulmiye mid ku cusub. Horaynu u soo gallay tartanno adag oo qadhaadh oo si dirqiya lagu kala badiyey. Kii 2003dii ayaa ka mid ahaa. Kuwo kaleynu soo galay 2010kii, ku kaleynu soo galay 2017kii. Maantana 2024ka tartan madaxweyne ayaynu mar kale gelaynaa, inagoo Ilaahay isku xidhaynaa. Waxaynu rajaynaynaa oynu Ilaahay ka baryaynaa inaynu guulaysano. Soo sidaa maaha? Mar walba inagu Ilaahay baynu isku xidhaynaa. Guusha Ilaahay baa haya, cidda Ilaahay siyaa guulaysanaysa. Insha Allahu tacaala waynu guulaysanaynaa, waynu guulaysanaynaa. Waxaynanu ku guulaysanaynaa isku xidhka Ilaahay iyo isku xidhka dadkeenna. Dadkeenna ayaynu codka ka doonaynaa. Walaalayaal, waxaad ogtihiin maanta kambeynkaa weli aan bilaabmin, laakiin axsaabta iyo dadka ururada madaxda ka ay hadlayaan maalin walba dhagaha dadka Somaliland waxaa lagu ridaa oo ay maqlaan hadalla naxli iyo xumaan iyo kala qoqob iyo isku dir iyo dagaal ka turjumaya oo wax laga xumaado. Dad dalkan xilal ka soo qabtay waaweyn, iminkana xilal kaleoo kasii waaweyn doonaya inay naxli iyo xumaan ay dadka ku kala beeraan.
Aada ugu fiirsada tio aanan jeclayn cidna inaan magac dhabo oo allabiibu yafham bilishaara, qofka caqliga li u fahmayo. Bal hadda kaambeynada socda aada u eega ee habka qabaliga ah. Dadkeennu Somaliland say u dhan tahay waa raas keliya, waa guri keliya. Kursiga qof baa doonaya, qabiil ma doonayo. Qofun baa ku fadhiisanaya. Maanta qof baa ku fadhiya, shalay mid baa ku fadhiyey, berri mid baa, qofun baa ku fadhiisanaya. Maxaa sababaya tii oo qofuni kursiga doonayo inuu qofkani qabaa'il la caayo, qabaa'il dhan u caayo, wuxuu doono sheego, ama uu dad siduu doono ula hadlo? Waxaa keenaya qofkaasi wuxuu ku ololeeyuu laayahay, isagaa is iibin karra, isagaa wuxuu sheegtala, isagaa wuxuu yahay sheegi karra. Marka waa inuu qabaa'il la caayaa, qabaa'il la soo dhawaystaa. Laakiin Somaliland waa qoys keliya, dad la kala qoqobo maaha. Waxaan maqlayay YouTube-ka habeen dhow, waxaan ka akhriyay nin ka hadlaya hudheelada Somaliland. Lix hudheel buu soo qaatay. Hudheelada caynkaasa waxaasaa ka dhacay, hudheelada caynkaasa waxaasaa ka dhacay, hudheelana casiirkaa lagu cabbaayo, maxayga iyo maxayga ayaa lagu qaybiyaa buuri. Subxaan Allah, waan la yaabay. Yani wuxuu yidhi hudheelada laba hudheel buu sheego, labadaa hudheel doorashuma laga hadlaa, doorasho hala qabtaa laga hadlaa. Laba hudheelo kaluu soo qaado, hub baa lagaga hadlaa dalka lagu difaaco. Laba hudheelo kaluu soo qaado, casiirkaa lagu cabbaa buuri. Waaya, bal hadda hadalkaasi qof mas-uul markuu sidaa u hadlo maxaad dareemaysaa? Waa Hargeysa gudaheedii, meesha laga hadlaya Hargeysa wey. Hudheeladana Hargeysana waa hudheelo loo furay, dadka furtay cid u buuxisay balaayihinba oo wax ka cunta. Walaalayaal, hadallada naxliga ah ee dagaalka huwan, ee xumaha huwan, ee huwan dadka in loo qaybiyo qoysas iyo reero, ama dadka laga dhigo dad la addoonsanaya iyo dad wax addoonsanaya, waa ceeb. Somaliland waa aya cidda la addoonsadaa, waa aya se cidda wax addoonsanaysa? Subxaan Allah, ma jirto. Markaa sawirkaa markaad bixiso, dad baa dabaqadda hoose ku nool, dad dabaqadda sare ku nool yihiin. Sow umaad gafin dadkaagii iyo dalkaagii? Sow adigu ismaad ceebayn? Waxaan leeyahay hadalladaasi cidda tiri bay ku tilmaaman yihiin oy ku sifaysan yihiin. Dadka reer Somalilandna dad codka sidaa ku bixinaya ma aha. Codka waxay dadku ku bixinayaan waa ikan sidanaan ahee, sidaa codka igu sii. Marka haddaad dadka codka waxaad kaga doonta weydo, cay inay ku bixiyaan, dagaal inay ku bixiyaan, xumay inay ku bixiyaan, iyo qasab iyo sandulle, sanduuqba uma baahni in la dhigo. Somaliland way burburi, waanay xidhmi, waana la kala tegi haddii aniga lay dooran waayo. Halkii hadday joogto maxaad umalaynaysaa? Kulmiye wuxuu leeyahay uu shacbigiisa u sheegaya, uu qurbajoogkiisa u sheegaya, wuxuu diyaar u yahay doorasho xor ah oo xalaal ah. Haddii Kulmiye laga badiyo, si walaaltinimo ah ayuu ku hadhaynaya oo ku bixinaya oo cidda ku guulaysataa ugu hambalyaynaya sidii 80-ka codba ugu hambalyeeyey. Haddiise laga badin waayo oo isagu badiyo, digna wax lagaga qaadi maayo, xumaanna wax lagaga qaadi maayo. Isagaa joogaya kursigaasi, cod uunbaa lagu fadhiistaa. Kulmiye cod unbuu kusii fadhiyayaa, cod un baana lagaga qaadi karaa. Qof walba taa niyad ha gelin. Qofka dadka kala qoqobaya ha ogaado inaanu digdig iyo xumaan iyo xoog waxba ku qaadayne, codka dadkaa wax lagu yahay. Guushuna garoonkay taallaa, garoonkana dadkaa ka codaynaya, dadkuna caqli bay leeyihiin, wayna garanayaan ciday codkooda siinayaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.